Mudanow madaxweyneheenaan ku nahay mabsuud, mudanow madaxweyneheenaan ku nahay mabsuud. Gidiga maareeye maasha Allahaynu nidhi, golaha murtida golayahasha maasha Allahaynu nidhi, oo mayarina mohoge maasha Allahaynu nidhi.
Bisinkan ku bilahabay Nebi Maxamed barakadihii, Hargeysa maanso horay midabkagu fiicanaha, madaxda Somalilanay mas-uul wanaag, Borama maandeheeqay malkaadii waxbarashaday, culimo way taheen Togdheer kumadaha culculus.
Ne waxaan tollaa calankaan imika tollaa, ma tollaba dharka kale. Calankaasaan habeen iyo dhaarba tollaa, aad iyo aad baa loo iibsadaa.
Wallaahi ilmeyga saan ugu diyaar garowadiga arkaya, waxaa iga muuqda shucuurta muwaadinimada iga muuqata.
Halkan aan ku suganahay waa suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa sida suuqa looga diyaargaroobay xuska 18-ka Mey.
Magacayga waxaa la yidhaha Qadan Raabicige. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu maanta ugu dabaaldegaynaa annagoo ah dadka ku nool xaafadda xusbiga Gobonimo, gaar ahaan annagoo ah qaybtii Bacadlaa, annagoo maalinkan maanta halkaa ugu dabaaldegayna sanad guuradayadii 33aad. Dareenkayaga ma soo koobi karno, farxaddayada ma soo koobi karno, annagoo dhallinyaro iyo waayeel aan u kala hadhin, annagoo halkaa doonayna inaanu dadkayaga u dabaaldegno, u ciyaarno farxaddayada. Marka halkan waxaan ka habaliyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ciidamada qalabka sida.
Walaal Axmed Xamed Cali baa la yidhaha. Wallaahi ilmeyga saan ugu diyaar garowadiga arkaya, waxaa iga muuqda shucuurta muwaadinimada iga muuqata. Wallaahi waan sugi kari lahay, tanaa ka shucuur fiican. Iyadoo la gaadhin baa iminka aad arkaysaa waddanku inuu saa u sii wada amniyey, loo sii wada shucuur kacayo. Dee isku mid maaha, iskuma dhowa, ay dhiinmeedanaa ka dhow.
Magacaygu waa Asad Cali Cabdilaahi. Haddii aan ka hadlo munaasabadda xuska Mey, waxaan leeyahay maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay ayaa inagu simay. Waxaan odhan lahaa qolyaha ka xun hambalyana dhaha, maadaamaynu muslimiin nahay oo yaan la ficiltamin. Haddii bayd maayo, waxaan leeyahay Ilaahay ha inagu simo. Ayaamo yar ayaa inaga xiga. Mudanow madaxweyneheenaan ku nahay mabsuud, mudanow madaxweyneheenaan ku nahay mabsuud. Gidiga maareeye maasha Allahaynu nidhi, golaha murtida golayahasha maasha Allahaynu nidhi, oo mayarina mohoge maasha Allahaynu nidhi, oo maati iyo mahamulisku mowqif baynu nahay. Maxay inaga maqan? Maxaa hamaan ku doonayaa? Mahad Ilaah weeye, nabahad baynu mahalaynaa. Mahad Ilaah weeye, nabahad baanu mahalaynaa.
Hooye Nimco Yunis Jaamac baa layidhaah. Hooye, aad baan ugu diyaar garoonay. Maalin walba waan tollaa ilaa intay dhaartay, ilaa maalintii la bilaabay iyo ilaa maalintaa maalin alla ah, si fiican baan u wadnaa. Dee si fiicanna way noogu socotaa, aad iyo aad bay u fiican tahay. Dee maasha Allah. Waxaan tollaa calankaan imika tollaa, ma tollaba dharka kale. Calankaasaan habeen iyo dhaarba tollaa.
Calankayaga qadiyadda, calankayaga iyaanu jecel lahay, cir iyo dhulba calankayagaanu jecel lahay. Bisinkan ku bilahabay Nebi Maxamed barakadihii, Hargeysa maanso horay midabkagu fiicanaha, madaxda Somalilanay mas-uul wanaag, Borama maandeheeqay malkaadii waxbarashaday, culimo way taheen Togdheer kumadaha culculus, culimo way taheen Togdheer kumadaha culculus. Calanka Somaliland ow cirshiga ka nuur, calanka Somaliland ow cadowgaha ha jabo, Allahow cadowga haga cagtaa hoose ahad u geli, Allahow cadowga haga cehelkii Wardheerka tuur. Diyaaradda mihiga madaxdeenu saharan tahay, dusha waxay kaga qoreen Muuse sama kuwar, hawada lama dirirayehe wanda bahalayaha, waxaanay martiqaaday madaxda Somaliland.
Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan, oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada iyo dhammaan shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan. Tana 33 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland heshay madax bannaanideeda, waxaa aad ugu diyaar garownay 33 guuradeeda. Calankii waa la iibsanayaa, dadku aad bay ugu diyaar garoobeen. Qadiyaddu aad bay noogu kacsan tahay oo aad baa looga xusaya, looga dareemayaa suuqa dhammaan gudaha iyo meel kastaba.
Wada Maxamed Jaamac, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.